بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن من بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Cashirkan cashirkii 21aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka koobmaa, 4 aayadood oo min suurati Albaqara ka mid ah iyo 14 oo min suurati Ali Cimraan ka mid ah ayuu ka koobmaa. Cashirka wuxuu toos ugu xiran yahay cashirkii ka horeeyey, ayadii dheeraydan iri Qur-aanka ayadiisa ay u dheer tahay. Atacaamulu lmaali bay ka hadashay, deynka iyo salamka iyo wixii la samaynayo deyn ku saabsan. Ayadana tii bay weli ku xiriirsan tahay, arrimihii ka dhinaamay dhamaystiraysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wain kuntum ayuha almuslimuun, haddaad dadkiina alla rumeeyey ahaataan, calaa safarin socotanimo korkeed, oo walam tajiduu aydaan helaynin kaatiban qorid yaqaan, qof wax dhigi yaqaan, farihaanun curaar maqbuulatun la guddoomo ayaa tastawhiquunaha ku kalsoonaan kartaan. Haddii la joogo meel xadara oo la degan yahay, wixii la samayn lahaa ama qorid ama markhaati, waxaasoo dhan ba aayadii horaa sheegtay. Ayaddan kolka waa la safray. Marka la safrayna laga yaabay in loo baahdo dayn in la kala qaato iyadoo socoto lagu jiro.
Lana waayo qof dhigid yaqaan. Markaa dhigiddii waxaa bedel ka noqonaysa laba qaybood. Dadka markaa is aaminsan ee isku kalsoon warkoodu waa iman doonaa, uma baahna rahan iyo qorid iyo markhaati midna. Amaa dadkii aan isku kalsoonayn ama sideedaba meeshii dhigiddii waxaa imaanaysa rahan. Rahan waa maal. Waxaa weeye qof baa qof 100 shilin inuu ka daynta doonaya, ama saacad ama kitaab buu dhigayaa midka daynta doonaya. Waxaa la siinayaa midkii daynta laga rabay ayaa laleeyahay saacaddan baad rahan u haysanaysa, ogaal weeye rahanta. Kolka waktigii la ballamay 100-ka in la keeno haddii la gaaro, waxaa u banaan ninkii deynka ka maqnaa ee rahanta hayay saacaddaa suuqa inuu geeyo, uu gado, boqolkiisiina uu ka goosto, baaqigiina uu u dhigo ayaa u banaan oo ballanka horea lagu daray. Kolka haddii socoto lagu jiro dayn loo baahdo, wax far yaqaano wax qorana la waayo, rahantaasaa la kala qaadanayo. Haddiise la is aamino waatana, fa in amina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale uu aamino, falyu'addi ha guto aladii ruuxa uutumina la aaminay, ee inta la aaminay isagoon markhaati lagu kalifin, rahanna laga reebin, waxna laga qorin, la yidhi 100-kaa qaada hadhow iikeen, uutumina la aaminay amaanatahu lacagtaa 100-ka riyaal ee lagu aaminay ha guto, walyataqi llaaha allana ha ka cabsado midkaan 100-ka riyaal la amaahiyey, allihii rabbahu isaga rabbigii ah. Markhaatigii marka la sameeyey ayaa si gaara loola hadlayaa. Goorta loo baahdo wixii awal markhaati aad ka noqotay inaad qirtid, kolkaa waa inaad markhaatigii furtid. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatinimada ha qarinina, oo wixii aada qirteen ee ogaateen shalay maanta sidii inaad u sheegtaan ha qarinina. Waman ruuxa yaktumhaa shahaadada qariya, fa inahu kan shahaadada qariyey aasimun waxaa dambaabay qalbuhu, qalbigiisaa dambaabay. Oo shahaadada ama kitmaanka qarinta la qarinayo iyo taxamulka shahaadada la qaadayo labadaba min acmaali alquluub, camalka qalbiga sameeyo. Kolka haddii shahaadadii la qariyey qalbigaa hawshaale, qalbigana waa ashrafu acdaa'i linsaan, basharka xibnihiisa tan ugu qiimi badan wey. Kolka marka qalbigiibaa dambaabay lagu leeyahay meella inayan kuu dhaqnayn ayaa lagu tilmaamo qalbigu halis wey. Waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku caddeeyey, alaa ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu. Kolka qalbigii sidaa dambaabay meella kuma dhaqna. Waxaa kaloo waciid oo qur-aanka ku soo aroortay qofka sidaa qalbiga dembiga xun uga gala in isagana qalbiga la cadaabayo. Kolka naar laga digo oo magaceeda xutamo la yihi, naarullahi almuuqada alatii tatalicu cala alafida, hoos intay qofka ka gasho bay qalbiyaalka korkooda ka dhalataa, iyadana qalbiga saasuu halis u yahay. Wallaahu macbuudka xaqaa bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun alla u aqoon badan wey. Fayujaaziikum caleyhi waxaad samaysaan qowl iyo ficil buu idinkula xisaabtamaya, idinkana abaalmarinaya. Lilaahi maa fi samaawaat, waxaad ogaataan lilaahi macbuudka xaqaa keligii inuu leeyahay maa fi samaawaat, iraryaal gudahood waxa ku sugan oo dhane uneebaa, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan labadaba eebbe keligii baa iskale. Khalqan abuuris buu uleeyahay, wa cabiidan addoonsi buu uleeyahay, wa milkan hanashuu uleeyahay, wa tasarufan maamul buu uleeyahay. Kolkaa waxa walba eebbe inuu leeyahay ogaada. Kolka wixii eebbalaha haddaad ku dheeshaan, ama shahaado la qariyey, ama midaan jirin oo la qiray, ama waxa jira oo la qariyey, intuba waa ogaanaysa, Allah idinkula xisaabtamaayo.
Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum nafafyaalkiina waxaa ku sugan haddaad muujisaan, aw amase aydan muujine tukfuuhu qarisaan, yuxaasibkum ilaah waydinkula xisaabtamayaa bihi ka qalbiga ku jira ama nafta ama qariya ama aydan qarin, Allahu ilaah baa idinkula xisaabtamaya. Goorta la xisaabtamo dabadeedna waa suu doona yeel, qofku rabo waa u dhaafaya, ku rabana waa cadaabaya. Fayakfiru eebba waa dhaafayaa ka gadaal liman ruux buu u dhaafayaa yashaau dhaafid uu la doono, wayucadibu eebba waa naaraya man ruux buu naaraya yashaau inuu naara uu doono. Wa huwa eebe calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii korkii qadiirun alla karow. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Asxaabtu si gaaray ugu muuqatay, kolkaa cabashay keeneen, waxay yidhahdeen yaa rasuulallah, aayaddan ka hor wixii soo degay qur-aan ahaa waxaan xamili karnuu ahaa, laakiin aayaddan waxay tilmaamaysaa waxaanan xamili karin, waxaana weeye waxaa naftiina ku sugan ama qariya ama sheego waa laydinkula xisaabtamaya. Faman yanjuu bacda haada, haddii wixii naf ku suganba layskula xisaabtamayo axad badbaadayaa miyaa jira? Cabashadana la keenay. Haddii la keenay nabiga wuxuu yidhi ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sidii banu Israa'iil samicnaa wacasayna? Maxaan dhahnaa? Samicnaa wa atacnaa dhah. Ilaahu wixii xaggaaga ka yimaad waana maqalay waana yeelay amar iyo nahy. Sidii marka lagu celceliyey carabkooda ku jilcay, aayaddaanaa timid. Aamana rasuulu, rasuulkii waa uu rumeeyey bimaa qur'aan waa yuxaasibkumtii unsila la dejiyey ilayhi isaga rasuulkaa loo dejiyey min rabbihi rabbigii xaggii looga dejiyuu rumeeyey. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa awalu man aamana bimaa unzil, xaggeeba wixii laga soo dejiyey idaylkii qof u hoggaansamoo rumeeye kii koobaadu. Waalmu'minuun, mu'miniintii xaqa rumaysayna rumeeye, kullun rasuulkiiyo mu'miniinta oo dhan aamana waa rumeeyeen billah, rabbiga gar lagu caabuda ayay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi malaa'igta eebee qiimiga badan bay rumeeyeen, wa kutubihi ilaa kutubtiisii bay rumeeyeen, wa rusulihi rusushii eebay rumeeyeen, weliba qaa'iliina iyagoo yidhi oo yahuudiya nasaar khilaafay. Yahuudiya nasaar rusushii eebbay kala geeyeen, oy qaarna rumeeyeen qaarna beeniyeen, laakiin mu'miniintu ma ayan yeelin. Waxay yidhahdeen laa nufariq, kala geyn mayno kala bixin mayno bayna axadin qof min rusulihi ilaa rusushuu soo diray kamida kala geyn mayne, giddigood waa aanu rumaynay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii oo warkii nabiga u laqinay iyagana ay ka daba yidhaahdeen samicna, rabbigana waxaadna tiri maqalay, wa atacna waxaadna fartay yeelay, waxaad naga reebtay ka harnay, gufraanaka ilaahu waxaan kaa baryaynaa dembi dhaafid wixii aanu keeni weyno amaan dardarre inaad naga dhaafto. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow, wa ilayka adiga xaggaaga, laa ilaa gayrika axad kale warkii ma jiro ayaa almasiiru laabasho ahaatay. Sidaa markii lagu celceliyeyna aayaddaanaa timid in muslimiintii loo dabciyey waxay codsadeenna laga yeelay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi laa yukallifu allaahu, rabbi ma mashaqeeyo, nafsan nafi kuma mashaqeeyo ilaa wuscahaa, tabarteedii awooddeed maahane wax ka badan ilaa naf kuma xil saaro. Lahaa naf la arkaaba waxay leedahay maa kasabad waxay suubsatee wanaaga, iyada ajrigiisiiyo sawaabkiisii iskale, wa calayhaa korkeedii waxaa ahaanaya maktasabad waxay galabsatee xumaha, nafta korkeedaa lagula xisaabtamaya. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddaan waxaadna fartay ilowno oo sida aanu kaga tagno, ama waxaadna fartay naga reebtay aanu ka hari weyno halmaan u gallo, aw mase akhta'naa haddaan dembaabno anaan kas u gafin ee khata u dembaabno, Ilaahu hanoo qabanin. Ilaahtaa waa u aqbalay. Rasuulkana xadiis buu ku sheegay, uu yidhi waa loo dhaafay ummadda alkhata'u waannisyaan wama stukrihuuhu calayhi, labadaba waa la dhaafay. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, walaa taxmil ha rarin calaynaa korkanaga isran culays kamaa xamaltahu culaysaad ugu rartay cala aladiina kuwii min qablinaa annaga naga horreeyey. Iyadana alla waa aqbalay. Imaam Muslim baa xadiidkeedii wariyey. Wax culus oo ummadihii hore takaaliif aada u culus ayaa la saari jiray. Waxaa kamid ahaa in la yidhaah tawbada dil looga dhigo, oo suuradda awalkeeda inuu kusoo marnay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Kolkaa in tawbadii dil laga dhigo oo qofka markii la dilo kadib baa tawbadiisii la aqbalaya, waa dhibaato weyn. Waxaa kamid ahayd qardi mawdici nijaasa, hadday meel nijaaso ka gaarto in la gooyo, waxay doontaaba ha noqoto. Waxaa kamid ah culayskii la saaray salaadu inayan uga asixin masaajid gudihii ma ahaana meel kale. Waxaa kamid ah culayskii la saaray rubculmaal seka in loo bixiyo, oo qofkii afar neef leh mid bixi la yidhaah, qofka afar riyaal haysta mid bixi la yidhaah. Kolka culaysyadaa farada badan eed ummihii hore dul saartay allow dushanada ha saarin, iyadana waa la aqbalay. Wasadaqa allahu fii qawlih wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, walaa tuxamilna hanagu rarin maa shay laa daaqata awood lanaa ayan noo sugnaanin bihi isaga. Iyadiina eebba waa aqbalay, oo waxaan daaqad u ahayn aayadda awalkeedaaba lagu xusay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaa. Wacfu ilaahow cafi cannaa xagganaga ee wixii dembeen gallay tirtir, iyadiina alla waa aqbalay. Wakfir lana ilaahow xumahan gallay naga astur, iyadiina alla waa aqbalay. Warxamnaa eebow noo naxariiso, iyadiina alla waa aqbalay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkeeda weri. Anta adiga ayaa mawlaanaa sayidkiina lahaa ah ee fansurnaa allow noo gargaar cala alqawmi dad korkood noogu gargaar alkaafiriina gaaloobay, iyadana eebba waa aqbalay. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin socotanimo korkeed oo walam tajiduu aydan helin kaatiban dhigid yaqaan, fa rihaanun iyo fa ruhunun laba qirow curaar la kala qaato. Curaartii shardigeedu waxa wey maqbuudatun la guddoomo, oo qofkii deynka ka maqnaa ayaa rahantii guddoomaya, agtiisay aalaysaa. Hadhow haddii waktigii la gaaro deynkiisiina loo keeni waayo, iyadii buu ka oofsanaya. Markaas saasaad ku kala kalsoonaanaysaan. Goorta socoto la yahay waxa wax qorana la yaqaan, waxaa qoraalkii bedelkii noqonaya rahantaa la guddoomay wey. Fa in amina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale hadduu aamino oo uusan kitaabo iyo waxba toona ku kalifin, falyu'addi ha guto aladii qofka utumina la aaminay, waa saaxiibu dayn, midkaan daynka qaatay ee madiinka aw kii dayn madiinkii baa la aaminay, utumina la aaminay amaanatahu amaanadii lagu aamino daynkaa si habsan ha u guto, isba waa la aaminay. Shahaado iyo qoraal iyo rahan midna lagama hayo, kolkaa ha guto. Walyataqillah allah ka baqaalii rabbahu isaga rabbigiisa ay abuuray. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaada markhaatiga ha qarinina. Waman ruuxa yaktumha shahaadada qariya fa inahu kan shahaadada qariyey aatimun waxaa dembaabay qalbuhu laabtiisii baa dembi xun gashay. Wallaahu eebana bimaa tacmaluun waxaad qowl iyo ficilba samaynaysaan caliimun rabbi u aqoon badan. Lilaahi alla keligii baa iskale maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uuna, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan alla keligii baa le. Wain tubduu haddaad muujisaan maa shayga fii anfusikum idinka nafafyaalkiina ku sugan, aw tukfuuhu aada qarisaan, laba gooraba yuxaasibkum waxaa idinkula xisaabtamaya bihi kaa naftiina aada ku qariseen amaad muujiseen allahu macbuudka xaqaa. Fayakfiru dabadeed eeba waa dhaafaya liman ruuxa yashaau dhaafid uu la doono, wayucadib Eebba waa naaraya man ruuxa yashaa uu cadaab la doono. Wallaahu eebe calaa kulli shay wax la arka dhammaantii korkii qadiirun alla awoodo wey. Aamana arasuulu rasuulkii waa uu rumeeyey bimaa waxyiga unsila la dejiyey ilayhi isaga rasuulkaa loo dejiyey min rabbihi rabbigii xaggii looga dejiyey. Waalmu'minuun intii alla rumaysay giddigood iyana rumeeye kullun dhammaantood aamana waa rumeeyey bilaahi macbuudka xaqaa iyo wa malaa'ikatihi alla malaa'igtiisa qiimiga badan arkaanuul iimaankii iyo wa kutubihi kutubta eebba dejiye xaqaa iyo wa rusulihi akhyaarta eebba diray bay intaba rumeeyeen. Qaa'iliina iyagoo yidhi laa nufariqu kala bixin mayno bayna axadin laba dhexdood kala bixin mayno labadaasoo min rusulihi alla rusushiisii kamida oo aan midna rumayno midna beenino yeeli maynay dhammaantood rumaynay. Waqaaluu mu'miniintu waxay yidhaahdeen samicnaa ilaahow warkaagii maqalay wa atacnaa waxaadna fartay yeelay gufraanaka dembi dhaafid baan kaa barinay. Rabbanaa yaa rabbana innaga rabbiganow wa ilayka adiga ayaa almasiiru laabasho ahaatay oo unka idaylkii adiga alluhu kuusoo wada laabanaya. Laa yukallifu allaahu alla ma xil saaro nafsa naf ilaa wuscaha tabarteed maahaane wax kale eebba kuma xil saaro. Lahaa naf la arka waxay leedahay maa wixii ay kasabad shaqaysatay maa kasabad waxay suubsatee wanaaga naf la arka iyada abaalkiisa leh. Wa calayha naf la arka korkeeda waxaa ahaanaya maktasabad wixii xumo ay galabsatay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow laa tu'aakhidnaa hanoo qaban in nasiina haddaan ilowna waajib amaan wax la reebay ilowno ilowga aanu samayno amaan wax la isfaray ilow daraaddii uga tagno aw akhta'na haddaan gafnaanan u kasin ilaahu gafka iyo halmaankaba naga cafi. Ilaah waa uu aqbalay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow walaa taxmil ha rarin calaynaa korkanaga isran culays kamaa sidii si lamida aada xamaltahu culays ugu rartay cala aladiina kuwii korkooda min qablinaa naga horreeyey min alyahuudi waannasaara alla wixii hana dul saarin. Ilaa taana waa uu aqbalay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow walaa tuxamilnaa hanugu rarin maa shay laa taaqata tabar ayan lanaa noo sugnaanin bihi isaga waa laga cafiyey isagana. Wacfu allow cafi canaa xagganaga tirtir waxaanu gafgallay. Wakfir lana allowna astur warxamna allow noo naxariiso anta adiga keliyeeta ayaa mawlaana sayidkiina lahaa ah ee fansurnaa allow noo gargaar cala alqawmi dad korkood alkaafiriina gaaloobay. Suuratu Aali Cimraan waa suuraddii saddexaad qur'aanka. Suuratulfaatixa kowa, suuratulbaqarana waa labo. Suuratu Aali Cimraan waa suuraddii saddexaadu. Waxay ku magacaaban tahay maqrada saddexaad ayay ka bilaaban doontaa. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Aali Cimraankaasay ku magacaaban tahay. Aali Cimraan Maryamo bintu Cimraan aabbaheedu kolka aalkiisii Ciisa kamida, Yaxyaa kamida, Maryamaa kamida, dadkaa qiimiga badan oo suuradda aada loogu xusay ayay suuradda ku magacaaban tahay. Suuratu Aali Cimraan waa suura madaniya, aayadaheedana 200 oo aayadoodu inay 200 oo aayadood tahay bilaa khilaafin. Suuratu Aali Cimraan sababu nuzuul bay lahay. Waxaa sababkaa wariyey alimaamu Atabari sayidu lmufasiriin ayaa biasaaniidda saxiixa ku wariyey. Waxay sababka ahayd Najraan magaaladan la yidhaah nasaar baa degi jirtay. Nimankaa wafdi bay soo direen. Wafdiga tirakoobkiisu 60 nin buu ahaa. Waxaa ku jiray waxaa lagu yihi ahluxalli waalcaqdi ahaa oo iyaga kamida oo dhan baa u dhannaa. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay Madiine ugu yimaadeen. Sababkay u yimaadeenna Ciise inay nabiga kala doodaan. Doodoodna waxay u jeeday Nebiyullaahi Ciise. Fikraddii iyagu marka ay ka qabeen Inuu ilaah wiilkii yahay amuu ilaah ilaahyaalka kamida yahay, fikradda inay ka doodaan bay meesha u yimaadeen. Kolkay yimaadeen nabiga wuu soo dhaweeyey, waa la marti qaaday, magaaladii Madiina almunawara la dejiyey, wadahadal baa la rakibay. Kolka intii la wada hadlayay suuraddan soo degtay min awaliha aliflaamim laga bilaabo ilaa dhowr iyo 80 aayadood laga gaaro, arrintaasay ku timid. Waxay baabi'inaysaa afkaartay nimankan ku yimaadeen ee ahay inuu Ciise ilaah yahay ayay baabi'inaysaa. Kolkaa waxaa la odhan jiray nimanka wafdu nasaara Najraan, beledkaa Najraan la yidhaah wafdigii ka yimid ee nasaarta ah, wafdigaasay suuradda xujajkoodiina baabi'inaysay, xaqiiqiya runkama dambaysa ayay hor dhigtay oo waxay tustay inuusan siba biayi xaalin min alaxwaal nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uusan alla noqon karin, alla wiilkiina ahayn. Suuratu Aali Cimraan oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magaca qiimiga badan cuskashadii allihii arraxmaan, naxariis guud oo addoomaha wada gaarta naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadihi. Suuratu lbaqara ayaynu ku soo marnay 29 suuradood oo qur-aanka kamida oy baqara u horeyso, nuun walqalami u dambayso, ayaa xuruuftan muqataca loogu bilowday. Xuruufta iyada mid mid bay leedahay, sida qaaf oo kale ama nuun oo kale ama saad oo kale. Laba laba xarafna way leedahay, sida xaamiim oo kale, baasiin oo kale, yaasiin oo kale. Saddexna way leedahay, sida alif laam miim oo kale. Afarna way leedahay, sida alif laam miim raa oo kale. Shanna way u badan tahay, xaamiim cayn siin qaaf oo kale. Xuruufta iyadaa waa mutashaabih, ilaah baa yaqaan macnuhu ula jeedo, laakiin waxaa ka muuqda tacjiiz iyo tambiih in mushrikiinta lagu cajsigeliyey oo markay qur-aanka facaysteen oo yidhaahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada, ayaa la yidhi alif iyo laam iyo miim iyo xuruufo lamida. Qur-aanku suuraduu ka koobmaa 114 aayaduu ka koobmaa, aayaduhu 6236 aayadood wey. Aayadahana xuruuf bay ka koobmaan sida alif laam miim oo kale. Kolka qur-aankii tirana waa u haysataan xuruuftiisa, suuradihiina waa haysataan, waa kaase qaatoo qur-aan sameeya. Haddaad samayn weydaana inaad edab tarantihiinna ogaada, qur-aankuna uu kalaamullaahi yahay. Kolka taa waa tacjiiz. Tambiihana dhegaysiga qur-aankay la dagaalami jireen, sidii suuratu Fusilad lagu caddeeyey, waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taklibuun. Xuruuftan muqataca oyan aqoon jirin oon isticmaalkeeda kamid ahayn ayaa markaa loo keenay, intibaahooday soo jiidanaysa. Kolkay alif laam miim maqlaan inay soo jeestaan waa lagama maarmaan oo yidhahdaan alif laam miim maxaa la yidhaah. Kolkaasaa tawxiidka dhagaha loogu ridayaa, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Kolka intibaahaasna waa ku jira, tacjiiskaana waa ku jira. Amaa tafsiirkeeda maxaa lala garan waayey? Waxaa lala garan waayey labada lagu fahmo ayaan midna lahayn. Awalan waa in tafsiirka nabiga laga helo calayhi salaatu wasalaam, isagaa bayaanka qur-aanka loo wakaashay. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakaruun. Kolkaa bayaan min arasuul lama hayo oo alif laam miim waxaasaa loo wadaa, suubanaha kama sugnaanin. Ta labaadna qur-aanka luqadan uu ku yimid waa luqa carabiya, kolkaa luqa alcarabiyana waa lagu fahmaa. Kolkaa alif laam miim waxay carabi u taqiinay ma jirin. Idan mar haddaan luqa alcarabiya loogu soo gaban karin, tafsiir nabiga ka sugnaaday lahayn, mutashaabihii buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa allahu aclam bimuraadi, allahu ilaahba aclamu yaqaan bimuraadihi ulajeedadiisa, bidaalika alif laam miim ula jeedo. Allahu macbuudka xaqa ah, laa ilaaha garaxad lagu caabudaa ma jiro, halkaasaa Ciise lagu baabi'iyey. Ilaa huwa alla maahaane axad gar lagu caabudaa ma jiro. Allihii alxayu ee nool, Ciise ma noola, seebuu alla ku noqonayaa. Alqayuum Allaha ku filaanta badan, Allaha ku filaanta badan addoommadiisa. Kolkaa Ciisena kuma fila, kolkaas sidee buu u noqonayo? Waxaasoo dhan ba waa radi nimankii la radinayo oo ilaahna loo sheegayo, uluuhiyatu Ciisana la baabi'inayo, sifaadkaanu dhan Ciise male. Allahu macbuudka xaqa, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaan, axad kaloo la caabudaa ma jiro. Alxayu nolosha Eebe waa nolol yaab leh oo ayan cadamna kama horeyn kamana dambeeyo mana haleelayo. Kolka amaa Ciise noloshiisu nolol ebernimo soo martay, ebernimanay u dambayn doonto wey. Kolka ilaaha nool ay noloshiisa joogtada tahay ayuunbaa mid xaq lagu caabudaa. Alqayuum uunkaa tirada badan Allaha ku filan baa Allah. Amaa Ciise alla ma ahaw. Nazala Eebba waa dejiyey caleyka adiga rasuulka Maxameda korkaaga alkitaab qur'aan sharaf lu Eebba kugu dejiyey bilxaqi run buuna qur-aanka la dejiyey, musadiqan isagoo qur-aanka rumaynaya limaa kutub bayna yadayhi isaga ka horeysay. Wa anzala Eebba wuxuu dejiyey atawraata kitaabka iyo walinjiil, labadaa kitaabba wuu dejiyey. Kitaabu Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse kitaabka lagu dejiyey ayaa magaciisii Tawraad la yidhaah. Kelimatu Tawraad macnaahu bilcibriya ashariica, Tawreed macnaheedu shareeco wey. Kolka hadda nimankan Yahuuda ee yidhaah waxaanu haysanaa Tawraad, Nabi Muusaan daba soconnaa, shan kitaab ayay hayaan. Mid sifru takwiin baa la waa kitaab Ciisa calayhi salaam lagu dejiyey, iyadana macnaheeda Yunaani Injiil waxaa weeye tacliimu ljadiid, waxbarashada cusub wey. Iyaguna haddeer afar bay hayaan, afar injiilay ku magacaabaan, afar nin baa loogu magacaabaa: Injiilu Yuuxana iyo Injiilu Marqus iyo Injiilu Luuqa iyo Injiilu Barnaba. Afartaasay hadda gacanta ku hayaan. Kolkaa waxay gacanta ku hayaan injiishii Eebba soo dejiyey maaha. Kolkaa Tawraad iyo Injiil ayuu Eebba dejiyey min qablu, qur-aankan ka hor. Kolka wixii Injiil loo dejiyey ama Tawraad loo dejiyey ama qur-aanka loo dejiyey waxa wey hudan hanuunin linnaasi, dad idaylkii baa la hanuuninayey. Wa anzala waxaa kaloo Eebba dejiyey Alfurqaan, mucjiso runtiiyo beenta kala saarta iyuu Eebba dejiyey. Kolkii sidaa xaqii loo caddeeyey ayaa qoladii la hadaday. Ina aladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatillah, ilaah aayaadkiisii kuwa beeniyey, wafdu nasaari Najraan ayaa kamida, yahuud baa kamida, mushrikiin baa kamida, munaafiqiin baa kamida, intaba kafaruu biaayaatillah way iskula jiraan, Madiina almunawarayna joogaan. Ina aladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatillah, ilaah aayaadkii beeniyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Wallaahu Eebe casiizun, alla addoommadiisa ka adag, duntiqaamin aargudasho u saaxiibow. Nazala Eebba waa dedejiyey caleyka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab, qur-aan sharaf leh ayuu Eebba ku dejiyey, kitaab kaamila oo wuxuu ka tegay aan la arag, wax walbana caddeeyey. Bilxaqi runimuuna kula dejiyey. Ilaaha markaa kitaabkaa dejiyey, horena Tawraad iyo Injiil iyo kutubtii hore u dejiyey ayaa Allah ee Ciise alla ma ahaw. Intaa weli radigii ayaa soconaya. Nasala Eebba waa dejiyey caleyka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab, qur-aan baa Eebba kugu dejiyey, bilxaqi runimuu la dejiyey, musadiqan isagoo qur-aanka rumaynaya limaa wixii diin bayna yadayhi isaga hortii jirtay. Wa anzala wuxuu Eebba dejiyey atawraata iyo walinjiila yuu labadaba dejiyey. Qur-aanka marka la tilmaamayey kelimatu nazala yaa laga cabiray, Tawraad iyo Injiilna wa anzala oon sinayn baa laga cabiray. Farqiga waxa wey qur-aanku mar keliyata ma soo degin, 23 sano yuu in yar in yar u imaanayey. Ama Injiil iyo Tawraad mid la arkaba mar un baa la dejiyey, hal habeen baa la keenay. Kolkaa nazala Eebba waa uu dedejiyey.
23 sano bixasabi almasaalix waalxawaa'ij ayuu qur-aanku soo degayey. Nasala eebba waa dedejiyey caleyka korkaaga alkitaaba qur-aankuu ku dedejiyey. Wa anzala mar keliyata wuxuu dejiyey atawraa kitaabkii nabi Muuse iyo walinjiil kitaabkii nabi Ciise min qablu qur-aankan hortii buu dejiyey hudan hanuunin daraaddeed linnaasi bani aadamka ayaa towraad iyo injiil iyo qur-aankaba lagu hanuuninaya oo meel hanuun laga helo oon qur-aanka ahayni ma jirto. Kutubta eebe ee samaawigaa ayaa hanuunka laga helo. Wa anzala ilaah waa uu dejiyey alfurqaan mucjizooyin kala bixiya xaq iyo baatilka ayuu eebba dejiyey. Ee ina aladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatillah ilaah aayaadkii beeniyey lahum waxay leeyihiin cadaabun naar bay leeyihiin shadiidun daran. Wallaahu eebe casiizun alla addoommadiisa ka adag bintiqaamin aargudashow saaxiibow. Adiladii lagu baabi'inayey wafdu nasaaraa Najraan ayaa weli socota. In allaha macbuudka xaqaa laa yakfaa ma qarsoona calayhi korkiisa shay-un kama qarsoona waxba fil ardi dhulka ugama qarsoona walaa fi samaa cirka ugama qarsoona. Ciise sidaasoo kale maaha wey oo wuxuu og yahay waa wax kooban oo yar. Kolkaas saasuusan Ciise alla u ahayn. Huwa ilaah aladii allaw yusawirukum idin jaangooya oo marka raximka ilmagaleenka lagu abuurayo dadka axadka abuuraa Allah Ciise madaxuu abuuraa ilmagaleen miyuu caruur ku abuuraa may? Idan alla maaha weeye Ciise calayhi salaam. Huwa eebe aladii alla wey yusawirukum idin suureeya fil arxaami ilmagaleen gudihii kayfa sida uu yashaau rabo laa kayfa shi'tum saad rabtaan may. Mid hadduu ka dhigayo iyo hadduu mutacadid dhowr ka dhigayo dhadig hadduu ka dhigayo labeen labood hadduu ka dhigayo midabku shakli u yeelayo waxaaba siduu isagu rabow. Idan kaasa allaha nabiyullaahi Ciise allamaha laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa ilaaha sidaa waxyeelo ma ahaane. Alihi alcasiiz kaadka addoommadiisa alxakiim maamulka wanaagsanaa ee murtida lahaw. In allaha macbuudka xaqa laa yakfaa ma qarsoona calayhi eebbaweyne korkii shay-un waxba ma qarsoona fil ardi dhulka gudihiisa ugama qarsoona walaa fi samaa korna ugama qarsoona. Huwa macbuud xaqa aladii axad baa yusawirukum idinka idin abuuray fil arxaam ilmagaleen gudihii kayfa si idiin abuuray uu yashaau isagu rabo. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa ilaaha ayn waxna ka qarsoonayn ilmagaleen gudihiina idinku abuuray ma ahaane. Alihi alcasiiz kaadka addoommada alihi alxakiim maamulka wanaagsanaa ee murtida lahaw. Huwa aladii anzala calayka alkitaab huwa waxaa eebaa aladii allaha anzala dejiyey calayka korkaaga alkitaab qur-aan buu ku dejiyey. Qur-aankii marka la dejiyeyna laba u qeybsamaa. Minhu waxaa kamida kitaabka lagugu dejiyey aayaatun aayadyaal muxkamaatun la sugay adaahiru dilaala waxay tusinayaan uu iska muuqan yahay yaa kamida waa muuqanaya. Albayinatu lmacna macnahooduna uu waadix yahay alatii laa taxmilu ilaa macnan waaxid hal macna maahaane wax kale ayan ka sugarin. Wadalika ka aayaati alaxkaam min xalaalin wa xaraam wa xuduud wa cibaadaat wa cibar wa cidaad aayaadka sidaasa wey. Waaqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca raakiciin oo kale waa muxkam hal macnay ku tusinaysaa. Waaqiimu salaata salaada hala hagaajiyo waxaan ahayn oo ku dhex jirtaa male. Wa aatu zakaata sakada hala guto waxaan ahayn oo ku dhex jirtaa male. Warkacuu maca raakiciin jamaacada la tukada waxaan ahayn kuma dhex jirto. Aayaadkaa muxkam baa la yihaa. Kitaabka qur-aankay kamid yihiin. Hunna aayadaha macnahoodu cad yahay ama xalaasha ama xaraamta ama xuduudda ama cibaadada. Wasaariqu wasaariqatu faqdacu aydiyahuma muxkam wey. Azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda muxkam wey. Aayaadka sidaas oo kale ah Ayaa muxkam la yihaa. Huna iyaga ayaa umulkitaab, aslulkitaab, kitaabka qur-aanka wasala. Maxaa kaloo ku jira? Wa ukharu, aayado kalaa qur-aanka ku jira mutashaabihaatun isu eg eg. Tashaabuhu waa maxay? Hayru daahirati dilaala, waxay ku tusinaysaa ma muuqdo. Muxtamilatun limacaan, macaani badan ayaa ka suurgala. Yascubu calaa gayri raasikiina fi lcilmi alqawlu fiiha. Maxaa kamida? Ka fawaatixi suwar, aliflaamiinta haddaynu ku jirnay ayaa kamida. Wa ka umuuri algeyb, aakhariya waxaa laga sheegayo ayaa kamida. Wa ruuxu minhu nabiyullaahi Ciisa ayaa kamida. In ilxukmu ilaa lilah ayaa kamida. Kolka ayaa mutashaabiha oo macno badan uu ka suura galo oo aan dadka ahlu cilmiga waxaan hayn aqoon iyagana waa ku jiraan. Dadkii markaa laba qaybood, dadka fiifiican muxkam iyo mutashaabih labadaba way rumaynayaan. Muxkamka yay ku dhaqmayaan, mutashaabiha waa ka afaysanayaan. Amaa qolada inkaari ku dhacday muxkamka macnihiisu cad yahay dankama ayle mutashaabihay wareejinayaan. Qaala tacaala, haddii wuxuu yihi faama aladiina dadka fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheed zayqun iilasho ay ku sugan tahay, xaqa laga iisho wey oo ama shubha yar bay arkoonayaan ama shahwo ama fitniya belo ayaa wada. Fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa tashaabaha, waxa dheeh galay oo minhu kitaabka kamida ayay raacraacayaan. Ulajeedadeedu waa maxay? Ibtiqaa'a alfitna balay raadinayaan, waibtiqaa'a ta'wiilihi mutashaabiha fasirkiisay raadinayaan. Wamaa yaclamu maba yaqaan ta'wiilahu mutashaabiha fasirkiisa waa alif laamiim ila Allah, alla waxaan ahayn oo yaqaanba ma jiraan. Waalraasikhuuna dadka sugnaaday filcilmi cilmiga gudihiisa ku sugnaaday yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa rumaynay bihi mutashaabiha iyo muxkamka labadiiba inuu kalaamullaahi yahay ayaanu rumaynay. Kullun mid la arka kulligii min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbina, annaga rabbigana agtii buu ka yimid. Wamaa yadakaru ma waansamayo ilaa ulul albaab, ilaa asxaabu lcuquul, caqliyaal kuwa u saaxiibkaa ayuunbaa waansamaya. Rabbana yaa rabbigana weliba waxaa alla baryaay raasikuuna fi lcilmi baa alla baryanaya. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow laa tusiq haleexin quluubana laabyaalkanaga haleexin bacda id hadaytana intaad hanuunisay ka gadaal allow qalbiganaga xaqa ha ka leexin bay yidhaahdaan. Wahab lana allow nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii bay yidhaahdaan. Inaka adiga anta adiga keliga ayaa alwahaab alla wax bixin badana. Weli raasikhiin baa alla baryaysa. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigano inaka adiga rabbi ah jaamicunnaas dad idaylkii alla kulmin doonaa tahay liyawmin maalin baad kulmin doontaa aan laa rayba shaki fiihi yoomkaa gudihiisa ku sugnayn. In allaha macbuudka xaqaa laa yukhlifu ma baajiyo almiicaada ballamada iyo yabooyaalkuu yabooho alla ma baajiyo wey. Sidaasay raasikhiinta u hadlaan, dadka cilmiga yaqaan saasay u hadlaan. Ama waxaan ahlu cilmi ahayn mutashaabihaas bay si ay ugu baloobaan raadinayaan. Huwa eeba aladii alla wey anzala dejiyey caleyka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab qur-aan buu ku dejiyey. Minhu min alkitaab kitaabka qur-aanka waxaa kamida aayaatun aayadyaal baa kamida muxkamaatun la sugay. Huna aayadyaalkaa la sugayba umulkitaab kitaabka asalkiisaa almuctamadu calayhi fi laxkaami waalcibaadati waalxuduud iyagaa loo cuskanaya. Wa ukharu aayadyaal baa eeba dejiyey mutashaabihaatun isdhehdheehaya. Faama aladiina dadka fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheed zayqun weecasho uu ku sugnaa fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha waxa dheeh gala oo minhu qur-aanka kamida ayay raacayaan ibtiqaa'a alfitna bale raadinteed waibtiqaa'a ta'wiilihi qur-aanka ta'wiilkiisa mutashaabiha ta'wiilkiisa raadintii. Wamaa yaclamu Manaba yaqaan taawiilahu taawiila almutashaabi mutashaabiha fasirkiisa ila Allah eebba maahan axad kaloo yaqaan ma jiro. Waraasikuuna dadka sugnaadeen filcilmi cilmiga gudihiisa ku sugnaaday yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamanaa rumaynay bihi mutashaabihi iyo muxkamkii labadiiba rumaynay kullun mid la arko oo min almuxkami waalmutashaabihi kamida min cindi rabbina rabbigana agtiisuu ka yimid. Wamaa yadakaru ma waansamo ilaa ulul albaab asxaabu alcuquuli alraajixa waalfuhuumi asaliima garashada caafimaadka qabta iyo caqliga wanaagsan dadka u saaxiibka ah ee xaqaa'iqda fahmow. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow laa tusiq ha leexinin quluubana quluubtanada xaqa ha ka leexinin bacda id hadaytana intaadna hanuunisay gadaasheeda. Wahab lana ilaahow nasi min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii inaka adiga anta adiga keliga ayaa alwahaab alla wax bixin badana. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inaka adiga jaamicu nnaasi dad alla kulmin doonaa tahay liyawmin maalin baa dad idaylkii kulmin aan laa rayba shaki fiihi yoomkaa gudihiisa ku sugnayn wa huwa yowmu alqiyaama. Ina allaha ilaah laa yukhlifu ma baajiyo almiicaad ballamada ma baajiyo. Ina aladiina kafaruu sidaa xaqaa'iqda marka loo sheegay ayaa lagu soo jeestay qoladii gaalada ahayd oo ay u waawen yihiin wafdu Najraan, yahuudu lmadiina, almushrikuun waalmunaafiquun. Intaasoo dhan baa loo quusay in aakhirihi adduun ay kala duwan yihiin oo waxyaalaha adduunyada lagu gabado xagga ayan jirin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yihi ina aladiina waxa kafaruu beeniyey xaqa diiday min alyahuud waannasaara waalmushrikiin waalmunaafiqiin say u dhan yihiin. Ina aladiina kafaruu ayay wada guda galayaan lan tugniya wax ma tari doonto canhum xaggooda amwaaluhum xoolayaalka ay mashquulka ku yihiin waxba aakhira u tari maayaan, walaa awlaaduhum caruuryaalkooduna wax u tari maayaan min allaahi eebbaweyne xaggii shay-an haba yaraate wax uga tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa waquudu naar, naar kuwa lagu hurinaya ah. Ka da'bi aali fircawna da'buhum kuwan yahuud iyo nasaar gaaladan hadda joogta gaaladii hore ayuunbay la mid yihiin. Da'buhum iyaga caadadooda ka da'bi aali fircawn, fircoon iyo dadkiisii caadadeedii ee kalow, iyo waladiina kuwa min qablihim kaba sii horeeyey fircoon iyo kuwii ka qowmi nuuxin wa qowmi huudin wa qowmi saalixin kuwa ayay la mid yihiin. Sidee kuwaa dabeecadooda ahay? Kadabuu waa beeniyeen biaayaatina annaga allah aayaadkanagii bay beeniyeen, kuwii samaawiga ahaa ee cirka ka yimid iyo kuwii kowniga ahaa ee adilatullaahi ahaa iyo kuwii mucjizada ee rususha lagu taageeray. Saddexaasi aayadu u kala baxaan, saddexdiiba beeniye. Maxaa ka dambeeyey? Fa akhadahumullah ilaah baa dabadeed qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim dembiyaalka ay galeen. Oo maxaa dembiyaalkoodii ka mid ahaa? Kadabuu biaayaatillah, dembiyaalkii sababtood baa eebba u qabtay. Wallaahu eebe shadiidulciqaab, alla xanuujintuu caasiyaalka xanuujiyo ayaad u daran tahay. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey lan tugniya wax ma tari doonto canhum xaggooda waxaan waxba ka tarayn amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum caruurtooda min allaahi eebbaweyne xaggii ciqaabkuu la maagan yahay shay-an waxba uga tari mayso. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliya ayaa waquudu naar, naarta kuwa lagu hurinaya oo qoryihii wixii lagu shidayey ay iyagu ka mid yihiin. Kadaabi aali fircawn, fircoon iyo dadkiisii ayay la dabeecad yihiin. Iyo waladiina kuwa min qablihim fircoon iyo dadkiisa ka sii horeeyey kadabuu gidigood beeniye biaayaatina annaga alla aayaadkanagay beeniyeen. Kolkay beeniyeen ka gadaal fa akhadahumullah allah qabtay bidunuubihim dembiyaalkooda sababteed baa alla u qabtay. Wallaahu macbuudka xaqaa shadiidulciqaab, xanuujinta uu ciqaabo liman casaahu qofka alla caasiya Wakhaalafa amrahu, ciqaabku ugu talagalay waa ciqaab aada u qalafsan oon la xamili karin. Wallaahu eebe shadiidulciqaab, xanuujintiisu alla ay daran tahay liman uu xanuujiyo casaahu warkiisa diiday wakhaalafa amrahu, amarkiisii dabamaray. Qul liladiina kafaruu, qoladaasa niman yahuud la yihaah oo la oran jiray Banuu Qaynuqaac ayaa magaalada Madiina wax ka degnaa. Kolka la dagaalamay oo Uxud iyo meelo badan lagu dagaalamay oo gaaladii laga adkaaday, ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u yidhaahdeen: laa yaguranaka anaka qaatalta man laa yuxsinu alxarba faintasarta calayhi. Markaa Quraysh bay xaqirayaan, Quraysh baad Beder kula dagaalantay, dagaalna ma ayan aqoonin, ree baadiyaan wax ogeyn ayay ahaayeen. Innaka in qaataltana, annaga haddaad nala dirirto, sataclamu annaa naxnu naas, dib baad u ogaan doontaa inaanu dad ad adagnahay. Hadiyaadaasay keeneen, jawaabtana xageeba uga timid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: qul, waxaad nabi suubana u tiraa, liladiina waxa kafaruu gaaloobay, yahuuddan Banuu Qaynuqaac ee boodboodaysa, waxaad ku tiraa: satuqlabuuna, waa la idinka adkaana, idinka naftiina waa la idinka raynaa adduunka wey, ama aakhira hadday noqoto wa tuxsharuun, saad u dhantihiin waxaa la idiin kulmin doonaa ilaa jahannama, naarta la yihaa, wa bi'sa almihaad, inta laysu goglana jahannama ugu baasiya bala badan. Kolka adduunkana waa la idinka adkaan, aakhira naar baa la idinku ururinaya. Kolkaa wax gargaara adduun iyo aakhira midna ku heli maysaan. Daliilna waa la hordhigay oo waxaa lagu hordhigay daliil dagaalkii muslimiinta iyo gaalada ay ku dagaalameen Beder, oo muslimiintu ay 313 qof ahaayeen ama 14, gaaladuna ay kunahay. Kolkaa gaaladii kunka ahay 70na laga qafaalay iyagoo noolnool, 70na laga dilay, waxay hanti wadeenna gacanta looga dhigee laga dhacay, firdhadkoodii uu meel walba ka dhacay. Taana daliil u qaata wey. Qad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum idinka gaaladaa aayatun, calaamo lagu cibro qaato, fii fi'atayn, laba kooxood gudahood baa calaamo idinku sugan tahay, iltaqataa kulmay, muslimiintii iyo gaaladii. Labadii kala saar, fi'atun koox muslimiintii wey, tuqaatilu waa dagaalamaysaa fii sabiilillah, ilaahay diintiisa koryeelideed bay ku dagaalamaysaa. Qolada kalena waa kuwa kan. Wa ukhraa kooxda kale kaafiratun gaal wey, waa Qureesh. Yarawnahum waxay isu arkeen inay mitlayhim labalaab u yihiin ra'yal cayn, isha araggeeda wey. Oo markay ishii laysku dhuuftay ilaah baa u buunbuuniyey oo gaaladii iyagoo kunaha ayay 313kii waxay u arkeen 2000 oo kale. Kolkaa labalaab bay u arkeen wax la jebinayahay. Wallaahu ilaahna yu-ayidu waa taageeraa binasrihi gargaarkiisa man buu ku taageeraa uu yashaau la rabo, oo guusha Allah haysta qofkuu rabuuna siiyaa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa idinku sugan lacibratan tusaal weyn, waxay ugu sugan tahay liulil absaar, qalbi fayo wixii qaba, taasaa daliil weyn ugu sugan oo mu'miniintana isgarte inay yihiin dad Rabbi subxaanahu casa wajalla uu taageerayo, gaaladana isgarte waxinkaadi ku dhacday oo alla gaba waraayo inay yihiin. Maxaa jira 300 iyo 1000 markii layshordhigo saddex goor bay isleegyihiin. Hub iyo waxay wateen gaadiid wax yaroo tirsan buu ahaa, kuwana dagaal bayba kusoo talagaleen. Wamaca daalika abaabulkoodii iyo waxoodii waxba kuma aalin. Qul waxaad u tidhaahdaa rasuul allow liladiina waxa kafaruu gaaloobay waxaad u tiraa satuglabuun waa la idinka raynaa, wa tuxsharuun waa la idin kulmina, ilaa jahannama yaa laydin kulminayaa, wabi'sa almihaad inta laysu goglo jahannama ugu baasiya bala badan. Qad waxaa ahaatay kaana inuu ahaaday lakum idinka aayatun calaamaa idiin ahaatay fii fi'atayn laba kooxood gudahood baa calaamo lagu waansamo oo lagu cibro qaato idinku ahaatay. Labadaa kooxood oo iltaqataa kulmay, fi'atun koox tuqaatilu way dagaalamaysay Fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideed bay ku dagaalamaysay. Wa ukhraa kooxda kale kaafiratun gaal bay ahay. Yarawnahum yarawna mu'miniintii hum gaalada waxay u arkeen mithlayhim, aw yarawna mu'miniinta hum gaalada mithlayhim labalaab bay u arkeen ra'ya alcayn, waa isha muuqaalkeeda. Wallaahu ilaah yu-ayidu waa xoojiyaa binasrihi gargaarkiisa man dad buu ku xoojiyaa uu yashaau eebba inuu xoojiyo doono. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan lacibratan waana qaadasho liulil absaar, caqliyaal kuwa oo saaxiibkaa ayay ugu sugan tahay. Suyina linnaasi xubu shahwa, waxay aayaddan aruurisay adduunyada inta laga rabo. Markay uruurisay lix bay ku soo koobtay. Kow haweenkay ka dhigtay, laba wiilashay ka dhigtay, saddexna lacagtay ka dhigtay, afarna fardahay ka dhigtay, shanna xoolahay ka dhigtay, lixna beertii bay ka dhigtay. Adduunyada inta laga rabo intaa wey. Haddana maca daalika waxay sheegtay intaaba wax ka fiican inay alla agtii jiraan, si aan loogu khaldamin oo waxa kan aan loo moodin inaan wax kalaba jirin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi suyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka. Suyina majhuul baa loo bineeyey faacilka. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, marna ilaah subxaanahu watacaala isagaa yidhi kadalika zayanaa likulli ummatin camalahum. Kolka ziinadii markii xagga eebba ay tahay, ilaah wuxuu qurxiyaa waxa wanaaga, shaydaankana wuxuu qurxiyaa waxa xunxun. Kolkaa rabbi wuxuu ku qurxinayaa xalaasha iyo cibaadada iyo daacada iyo waxa wanaagsan, shaydaanna baatilka iyo xumuhu ku qurxinaya. Kolka zuyina la qurxi linnaasi dadkii xubu shahawa, shahwayaal jacaylkood ayaa dadka loo qurxiyey. Maxay tahay shahwada? Min annisaa haweenka, waalbaniina wiilasha, waalqanaatiiri maalyaal almuqandarati la kulmiyey lacagtii wey, min azahabi waalfida labadaa kamida, waalkhayli fardo almusawamati la calaameeyey, walancaami xoolihii arigiiyo loodiiyo geelii, waalxarsi beertii. Lixdaasaa bani aadamka loo qurxiyey. Daalika ka mataaculxayaati nolol raaxadeed wey, addunyaa hooseysa. Inta adduunyada looga raaxaysto waa inta, laakiin wallaahu eebba weyne cindahu agtiisa waxaa xusnulma'aab laabasho wanaagsan, janno iyo dembi dhaaf intaanba ka qiimi badan. Aayadda danbaa lagu sheegi doonaa ayaa alla agtii jirta. Ee kolka waxa wanaaga ee alla agtii yaal yuusan idin dhaafinin. Waxaa dhalanteedkaaw suyina waxaa la qurxiyey lilnaasi dadka xubu shahawaat, macmacaan jacaylka, wixii macaan inuu jeclaado yaa dadka loo qurxiyey. Allah u qurxiyey ibtilaan ama shaydaan baa u qurxiyey idlaalan lumin daraaddeed. Min annisaa'i haween kamida, waalbaniina wiilal, waalqanaatiiri lacag almuqandarati la ururiyey min azahabi waalfida, labada qalinka dahab iyo fido, waalkhayli fardo almusawamati la calaameeyo wejiga iyo qoobabka iyo saynta busheeda cad, fardo calaamo leh, walancaami xoolaha arigii loodii geeli ayaa loo qurxiyey, waalxarsi beertii baa loo qurxiyey. Daalika kaa yaa mataaculxayaati nolol raaxadeeda addunyaa hooseysa. Wallaahu eebba weyne cindahu eebba agtiisa waxa ahaaday xusnulma'aab marjic wanaagsan iyo laabasho waxaan ka qiimi badan. Aayadda dambaa lagu tafsiilin doonaa baa ilaah agtiisa ahaaday. Falaa tufawituuhu kaha isdhaafinina. Wallahu aclam.
جزاك الله.